3 wiig buu joogay. Markii Isniintii saddexaad baa ugu bilatay, muxuu ahay, ugu soo gashay magaalada Jigjiga. Marka muddo dhowr iyo 20 beriyaa buu joogay, 3 wiig buu joogay. Isniintii hadda inoo dambeysay tii ku saddexayd buu yimid. Geeridiisa odaygan wuu iska caafimaad qabay. Marka cunto wuxuu qoonsaday, cunto uun food poison iyo wax saasaa la yidhi. Wuu shubmay, wuu mategey. Marka wuu qandhaday, wuu iska ro. Jimcihii bay bilaabatay hawshaasi. Wuu soo daciifayey labadii maalmood u dambaysa, aad buu jilicsanaa. Marka ilaa xalay buu yuu maaragtay yuu aada isu bedelay. Marka waxaa laislahaa intii la geeyo meel meesha deegaanka VIP intii la geeyo, dhakhaatiir loogu yeero, ha lagu xidho, muxuu ahaaye, qalabka neefsiga iyo wax xoojina. Marka nin dhakhtaraa la joogay, saakoo dhan waan la joognay, madaxdii baan u sheegnay oo u yimaadeen. Marka waxay ahayd bal maanta hadda in intensive care badan lasii siiyay ahayd, gargaar dheeraada, gargaar xoogan in la siiyo yay ahayd. Marka waxaan ka tegay uun markuu naf baxay 4 daqiiqo, hotel kalaan kasoo qadeeyey, waan soo noqday. Markaan deedna receptionka marhayo baa lii sheegay gaarigaas hadda ambulanskaasa sii qaado, intaad maqneed buu go'ay. Marka sidaasay ahayd, muxuu ahay, oday geeridiisii. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, reerkiisana samir Allah ha ka siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed. Bedel khayr qabana Ilaahay meeshiisa soo geliyo. Shacbiga Soomaalida samir iyo Allah ka siiyo. Nin weyn oo taariikhda Soomaalida iyo Geeska Afrikaba, muxuu ahay, saameyn weyn kule buu ahaa, aqoon-yahana oo madax heer qarana soo noqday iyo hogaamiye weyn oo siyaasi ah oo aqoon-yahan jaamacadaha weyn wax ka soo dhigay, muddo badan oo 50 sano ku dhow ku jiray buu ahaa fagaaraha siyaasadda iyo aqoonta Soomaalida. Marka nin weyn oo qadarin loo hayo ah. Adagu markuu 4 beri joogay baan yaa guddoomiyaha jabhadda dibadda looga soo sheegay, yaan maqalay inuu joogo, dibaddana looga soo sheegay. Kolkaasaan qada sharaf u samaynay, guddiga fulinta iyo golaha jabhadda yaa qada sharaf loogu yeedhay. Waxa uun booqasho guud oo inuu soo arko deegaanka iyo dad badan baana, muxuu ahay, deegaanka oo isaga xidhiir toosalele baa jooga, madax ehel yihiin baa joogay. Deegaankaas uu ka soo jeedo odaygu, dadka inta badan xaggan uu kusoo jiraa. Marka si isbedelku u dhacay muusan imanin. Marka wuxuu rabay inuu iska beeqaaqu buu ahaa, wax ujeedo weyn oo gaara ma lahayn, inay madaxda is arkaan meelahan duqeyd iyo waxgaradka is arkaan, qaraabo salaan iyo arrimahana u dheerayd, kadibna inuu xagga iyo Soomaaliya u noqdo unbuu doonayay.